جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى.
Wuxuu yidhi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, xadiid oo Bukhaari uu warinayo weeyaane: idaa catasa axadukum, haddii uu hindhiso ruux idinka ka mid ihi, falyaqul alxamdu lilaah, ha yidhaahdo alxamdu lilaah. Hindhisada marka alxamdu lilaahi la yidhaahdo waxa weeye waa hindhisada marka laba jeer ama saddex jeer aad hindhisto, wixii intaa ka dambeeya waxa weeyaan waa xanuun weeyaan. Qofka marka in loo duceeyo inuu Ilaahay caafiyo baa laga raba. Idaa catasa, haddii uu hindhiso, axadukum midkiin, falyaqul, ha yidhaahdo goortuu hindhiso, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle. Walyaqul lahu akhuuhu, ha ku yidhaahdo ruuxa walaalkiisa ag fadhiya, aw saaxibuhu, ama qofka la joogaa ha ku yidhaahdo, yarxamuka Allah, Ilaahay ha kuu naxariisto. Markuu ruuxa hindhisay uu alxamdu lilaahi yidhaahdo, shardigu waa inuu alxamdu lilaahi yidhaahdo, adna waxaa lagaa rabaa inaad tidhaahdo yarxamuka Allah, Ilaahay ha kuu naxariisto. Labadaa markaa isweydaarsataan arrimood, fa idaa qaala lahu yarxamuka Allah, ruuxii maqlaya hindhisadu hadduu yarxamuka allahu ku yidhaahdo, falyaqul, ha yidhaahdo ruuxii hindhisay jawaab labaadoo, yahdiikum allahu wayuslixu baalakum. Intaa isna ha ugu duceeyo oo ha yidhaahdo ruuxii u duceeyey, yahdiikum allah, Ilaahay ha idin hanuuniyo, wayuslixu baalakum, xaaladiinna iyo arrintiinna iyo sha'nigeennana Ilaahay ha idiin wanaajiyo. Ducadii 78aad oo ku saabsan maa yuqaalu, wixii lagu odhan lahaa, lilkaafiri, ruuxii aan islaamka ahayn, idaa catasa faxamid Allah, haddii uu hindhiso alxamdu lilaahina uu yidhaahdo, maxaa lagu odhanaya? Sidaasay yeeli jireen nimanka Yahuuddii, intay nebiga u yimaadaan ayay agtiisa ku hindhisi jireen si ay duco uga helaan. Waxay og yihiin ducada rasuulku inay maqbuul tahay, laakiin rasuulku aada iyo aad buu u feejignaayo. Marka nin gaalihii uu duco ka dalbado wuxuu odhan jiray yahdiikum allahu wayuslixu baalakum, Ilaahay ha idin hanuuniyo, arrimihiinana Allaha wanaajiyo. Ruux kaafira baa agtaada ku hindhisay, alxamdu lilaahi buu yidhi, yarxamuka allahu odhan maysid, sababtoo ah albaabka raxmaddu nin gaala uma furna, waxaase u furan hidaayadaa u furan, in Ilaahay hanuunsho ayaa suurtagal u ah. Marka haddii uu agtaada ku hindhisay nin gaali, alxamdu lilaahina uu yidhi, waxaad ugu jawaabaysaa yahdiikum allahu wayuslixu baalakum, Ilaahay ha idin hanuuniyo, xaajadiinu siday ku islaaxaysana Allaha galo. Ducadii 79aadoo adducaau lilmutasawiji, ducada loogu duceeyo ruuxii guursada. Taa aad baynu u isticmaalnaa, waana duco aada iyo aad dhexdeenna ugu faaftay, maasha Allah. Aad baynu arintaa ugu dhaqanaa marka aynu u guurino ruux. Waxaa la odhanaya marka ruux loo meheriyo ama uu guursado ama laguu sheego inuu saaxiibkaa guursaday, waxaad odhanaysaa baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fii khayrin aw bilkhayr. Riwaayad kale ah, baaraka allahu laka, Ilaahay ha kuu barakeeyo qoyska, wabaaraka calayka, Ilaahay baraka ha kuu saaro, wajamaca baynakumaa fii khayrin, Ilaahayna khayr iyo wanaag ha idinku kulmiyo. Akhrajahu asxaabu sunan ila anasaa'iy. Xadiidka asxaabu sunanka oo aan Nasaa-i ku jirinba soo warinaya, waxaana saxiix yeelay Tirmidi. Ducadii 80aad, ducaau lmutasawiji wa shiraa'i daabati, ninkii guursaday inuu ducaystaa laga rabaa. Ninkii soo iibsaday gaadhi ama daabad, wax uun maxaanku dhaa uu isticmaalo uu gaadiid ka dhigto ama shay hadduu soo iibsado, maxaa lagu ducaysanaya? Haddii aada guursato gabadhii, markaad guursato waad ducaysanaysaa oo Ilaahay baad baryaysaa. Haddaad daabad ama faras ama awr ama gaadhi aada soo iibsatana waad u ducaynaysaa, waad ku ducaysanaysaa. Qaabka loogu ducaysanayaana waa sidan: idaa tasawaja axadukum imra'atan, hadduu mid idinka ka mid ihi uu haweenay guursado, aw ida ishtaraa, ama uu gato, khaadiman, cid adeega ah, falyaqul. Gaadhi baa u adeegayaa ama awr buu rabaa inuu adeegsado ama faras buu rabaa inuu adeegsado, wuu soo iibsaday.
Qofkii gabadha guursaday ama daabadda iibsaday, falyaqul, ha yidhaahdo shaygii markuu sameeyo: Allaahuma inii as'aluka khayraha wa khayra maa jabaltaha calayhi wa acuudu bika min shariha wa shari maa jabaltaha calayhi. Haweentii markaa laguu guuriyo, Ilaahay baad la koodaysaa, Ilaahay baad baryaysaa oo si gaara Ilaahay uga baryaysaa hawshan aad maanta qoorta u ridatay qoyskan aad yeeleeshay inuu Ilaahay kuu toosiyo. Waxaad ku ducaysanaysaa: Allaahuma, Allahayow, inii as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayraha, haweentan wixii khayr ku duugan, wa khayra maa jabaltaha, iyo wax allaaliya wixii khayr aad ku dhex abuurtay, calayhi, dushiisa. Wa acuudu bika, waxaan Ilaahw kaa magan gelayaa, min shariha, wixii shar ku jira, wa shari maa jabaltaha, iyo shar kasta oo dhexdeeda ku duugan oo lagu uumay, calayhi, dushiisa. Waida ishtaraa baciiran, hadduu ruuxu uu soo gato awr ama uu gaadhiba soo gato ama uu diyaaradba soo iibsado, falya'khud, haddii awr uu soo gato maalan, falya'khud, ha qabto, bidarwati sanaamihi, intuu awrkii fadhiisiiye maalan kuruska ugu sarreeya gacanta ha ka saaro. Walyaqul mila daalika, intaasoo kale ha yidhaahdo: Allaahuma inii as'aluka min khayrihi wa khayri maa jabalta calayhi wa acuudu bika min sharihi wa shari maa jabalta calayhi. Sidaasuu markaa ugu ducaysanaya, gaadhigana halka ugu sarraysu gacanta saaraya, markaasuu intaa ugu ducaynaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa wuu ku barakaynaya. Ducada 81aad oo ku saabsan adducaau qabla ityaani zawja, haweentaadii markaad u muraado, intaanad hawshaadii muraadkaagii bilaabin inaad ducaysataa lagaa raba. Waxaana lagu ducaysanayaa bismillaahi baad marka hore, intaanad hawsha gudagelin bisinka Allaad qabsan. Kabacdina waxaad odhanaysaa: Allaahuma janibna shaytaana wajanib shaytaana maa rasaqtana. Ilaahayow, shaydaanka naga foge, wajanib, fogee, ashaydaana, shaydaanka waxaad ka fogeysaa, maa rasaqtanaa, waxaad nagu arsaaqday u badana. Ilaahow, shaydaanka fursad ha u siinine ka fogey. Sidaasaad markaa ku howlgelaysaa. Ducada 81aad, ducaau lqadab. Haddii maalan aada cadhooto, lagaa cadhaysiiyo, bashar baa tahay, ducadu yani cadhaduyay kula tegine, markiiba xakamay leedahay kusoo qabo. Xakamaha cadhada lagu qabtaana waxa weeye inaad markiiba shaydaanka iska naarto oo aad tidhaahdo: Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Masaajidka dhexdiisa laba nin baa wada hadlay, nin baa aada iyo aada u karay oo cadhooday. Markaasuu Nebigu yidhi: Ninkaa ma aragtaan? Hal shay hadduu odhan lahaa cadhadaasi way ka bi'i lahayd. Waana inaad acuudu billaahi min ashaytaani arajiim aad tidhaahdo, cadhadu markaa way kaa damaysaa. Ducada 83aad, ducaau man ra'aa mubtalan. Waxa ducada la akhristo man ruuxiibaa akhrisanaya ra'aa, arkay, mubtalan, mid la imtixaamay oo aafaysan oo dhibaataysan. Maalan waxaad aragtay nin qamri cabaya oo dhacdhacaya, waxaad aragtay maalan mid dabada ku siqaya oo curyaana, waxaad aragtay mid suuxsan oo dhacsan, waxaad aragtay mid cisyaan iyo macaasi ku jira, xaalad markaa aan fiicnayn, waxay doontaba ha ahaatee, adigana Ilaahay kaa badbaadiyey ayaad aragtay ruux ku jira. Arrinkaasi waa fadli Ilaahay gaar kuu siiyey, adigoon isagii ku dhega hadlaynin ruuxii dhibanaa ama curyaanka ahaa ama laangadhaha ama indhaha la'a, adigoon ku dhega hadlaynin oo ducadaada aan maqashiinaynin, adigiyo Ilaahay inaad sidan u wada xidhiidhaan baa lagaa raba. Marka aad aragto ruux imtixaaman, waxaad odhanaysaa: Alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bihi wafadalanii calaa kathiiri miman khalaqa tafdiila. Alxamdu lilah, mahad dhammaanteed Alla iskale, alladii allihii caafaanii, iga badbaadiyey, mima ibtalaaka bihi, arrinkaa uu Ilaahay kugu imtixaamay, anigana casharka la igu siinayo. Ma og tahay curyaankaba caga looma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa cararayee ladani inay ku cibro qaataan. Marka haddaad aragto ruux imtixaaman, ogow inuu Ilaahay adiga kugu imtixaamayo oo la eegaya bal inaad nicmada Ilaahay aada xasuusato. Alxamdu lilah, mahad Alla iskale, alladii allahaasoo caafaanii, caafimaadiyey oo iga badbaadiyey, mima ibtalaaka bihi, arrinkaa Ilaahay kugu jirrabay iyo imtixaankaa Ilaahay uu ku mariyey, Ilaahay iga badbaadiyey baan u mahadnaqayaa, mahadoo dhan dhammaanteed le. Wafadalanii, Ilaahay iga sarraysiiyey, calaa kathiirin, in badanoo, minman khalaqa, khalqigii uu abuuray ka mida, tafdiilan, dheeraad Ilaahay iga siiyey, iga sarraysiiyey. Arrinkaa Ilaahay baad uga mahadnaqaya, aniga oo aan shaqaysanin Oo aan sababtayda aanan ku helin, Ilaaha iga fadligaa isiiyey baan u mahadnaqaya. Ducadii 84aad, maa yuqaalu fi lmajlisi. Marka meel gola ah iyo meel kulan ah aada joogtaan, waxaa la odhanayaa erayadan soo socda ayaa la odhanayaa. Can Ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: kaana yucaddu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, dadka nebigeenna ag joogaa tirada waxay ka gaadhsiin jireen fi lmajlis alwaaxid, hal majlis ama hal fadhi oo uu dadka la fadhiyo, waxay dadku ka tirin jireen mararka qaarkood 100 mara, 100 jeer, min qabli an yaquuma, intaanu golahaa ka kicin waxay maqli jireen nebiga oo 100 jeer odhanaya: rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu alghafuur. Waa intaanu majliska iyo golaha la fadhiyey nebigu aanu ka kicin, waxay saxaabadu maqli jireen 100 jeer ay tirin jireen nebigoo odhanaya: rabbi ikfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf, watub calaya, Ilaahow iga towba aqbal, inaka adigu, anta adigu, attawaabu, towbad aqbal badane, alghafuuru, oo dembi dhaaf badan baa tahay. Xaqiiqatan rasuulkeennu wax dembiye muu lahayn. Inaa fataxnaa laka fatxan mubiinan liyakfira laka allahu maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar. Macsuum buu ahaa, laakiin wuxuu barayey saxaabada iyo muslimiinta, ayuu macalin tacliimiye uu ahaa uu ku barayey markaad meel fadhiisataan sahwi badan iyo hadal badan wuu idinka dhacayaa dabcan. Waxaad markaa caadaysataan intaydinaan golaha ka kicin inaad intaasoo jeer istikfaar alla weydiisataan oo tidhaahdaan: rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu araxiim. Waa arrin fudud, ilaahayna loogu dhowaanayo. Ducadii 85aad, kafaaratu lmajlis. Meel haddaad fadhiday, kolley deelqaaf iyo qaladaad inuu dhaco la arkay, waanu dhacaya, kullu bnu aadam khata. Markaad meel soo fadhiisatay sahwi baa kaa dhici kara, il ayaad eegi kartaa meel aan maalan kuu bannaanayn bay ishaadu ku dhici kartaa, qof wax xamanayaa laga yaabaa inuu hadalkiisu ku soo gaadhayo, arrimo fara badan oo aan lagu ogolayn baa suurtagala inay dhaayahaaga iyo indhahaaga iyo dhagahaaga iyo dareemayaashaadu ay maqlaan baa suurtagala, qalbiga inaad haasaawo qalada aad ka gashay baa suurtagala. Marka haddii aad meel fadhiisatay, markaad sare kacayso ducadanaa kafaara gud u ah oo Ilaahay kaaga maydhaya wixii qalad iyo akhtaa'dii halkaa aad ka geysatay. Waxaad odhanaysaa: subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Dad aan aada u tiro badnayn baa inta badan aan ka maqlaa marka ay majaalista ka sara kacayaan inay ducadaa laazimaan, waana fadli Ilaahay tabaaraka wa tacaala waafajiyey. Subxaanaka, Ilaahu adaa ceeb ka hufan, allaahuma Allahayo, wabixamdika, mahadaadana waan ku daraya, ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaaha ilaa anta, ilaah xaq lagu caabudo inaanu jirin adiga mooyaane, astakfiruka wa atuubu ilayk, Ilaahu dembi dhaaf baan ku weydiisan, wa atuubu ilayk, adigaan kuu soo gadoomaya oo kuu soo noqonaya. Ducadii 86aad, adducaau liman qaala gafara allahu laka. Ruux baa wuxuu kuugu duceeyey oo kugu yidhi gafara allaahu laka, Ilaahay ha kuu dembi dhaafo. Qof baa wuxuu kugu yidhi Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, adiguna maxaad ku odhanaysaad ugu ducayn? Waxaad ugu jawaabaysaa kelmadan yaree kooban oo u dhiganta ducadii lagu duceeye: walaka, adigana, saasaad ku odhan, walaka, adigana ha kuu sugnaato dembi dhaaf, Allah ha kuu sugo weeye. Waayahay, waa ducadii 87aad oo ku saabsan adducaau liman sanaca ilayka macruufan. Ruux baa wuxuu kuu sameeyey wax wanaaga, ixsaan buu kuu sameeyey, si fiican buu kuula dhaqmay, waxaad u baahnayd buu kuu qabtay, ixsaan buu kuu sameeyey. Qofkii maxaad ugu jawaabaysaa? Grazie ha odhanin, thank you-na ha odhanin, mahadsanidna ha odhanine, waxaad ku odhanaysaa wax adiga iyo isagaba manfaco u leh oo adigana ajri lagaaga qoro, isagana duca u ahoo Ilaahay u aqbalo. Waa maxay? Waa taa mid ka fiican oo ka sahlan: jazaaka allahu khayra. Ruuxii hadduu ixsaan kuu sameeyo, ruuxa bini aadmigii hadduu ixsaan kuu sameeyo, buu nabigeenu yidhi, fakaafi'uuhu, idinkuna u abaalguda. Oo haddii rasuulka hadiyad loo keeno calayhi salaatu wasalaam, isna hadiyad kaleu ka dabageynay, waxbuu bixin jiray. Haddii loo duceeyo, isna waa ducayn jiray. Marka haddii ruux uu wanaag iyo sama kuu sameeyo, waxaad ku odhanaysaa abaalgud u noqonaya haddaanad wax kale ku abaalmarin karaynin: jazaaka allahu khayra, Ilaahay khayr ha kugu abaaliyo, ixsaankaad ii samaysay Ilaahay khayr ha kaaga abaaliyo. Sidaasaad ugu jawaabaysaa ruuxii sanaca ilayka macruufan.
Ruuxii wanaag kuu sameeya sidaasaad ku odhanaysaa. Maa yacsimu allaahu bihi min addajaal. Ninka dajaal la yidhaahdo, fitnat adajaal waa masaa'ib adduunyada u laaban oo iman doonta. Nin dajaal la yidhaahda baa jira oo aada iyo aada u howl badan oo aakhir zamanka iman doona oo diimahoo dhani ay ka waramaan. Ninkaasi waa nin dadka Ilaahay uu ku imtixaamayo oo lagu kala saari doono ehlu khayr iyo ehlu sharka. Haddii Ilaahayba ku gaadhsiiyo wakhtigeeda, Ilaahay kugu simo, Ilaahay naguma simee, maxaad kaga badbaadaysaa zamankiisii haddaad timaado? Wuxuu nabigeenu yidhi: man xafida 10 aayaatin min awali suurati alkahfi cusima min addajaali. Ninka xifdiya 10-ka aayadood ee suuratulkahfi ugu horeeya, Ilaahay wuxuu ka badbaadiyaa dhibaatada iyo fitanka uu dajaal adduunyada la iman doono. Waxaa kaloo lagaa rabaa walisticaadatu billaahi, inaad Ilaahay ka magan gasho min fitnatihi, imtixaanaadka uu wato, caqiba tashahudi alakhiiri, ataxiyaadka dambe markaad dhammayso ducada ka dambaysa waa inaad ku dartaa min kulli salaatin, salaad kastoo tukanayso ataxiyaadka labaad markaad ducaysanayso: allahuma inii acuudu bika min fitnati almaxya waalmamaat wa min fitnati almasiixi addajaal. Inaad isticaadada halkaa geliso markaad ataxiyaadka dhammaysatee ducadii aada wado, waa inaad ku dartaa inuu Ilaahay kaa badbaadiyo. Waa ducadii 89aad, adducaau liman qaala inii uxibuka fi illaah. Ruux baa Ilaahay qalbigiisa jacaylkaaga geliyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninbaa u yimid nebiga, wuxuu yihi: nebi Allow, ninkaa hebela waan jeclahay, Ilaahay dartii baan u jeclahay. Kolkaasuu rasuulku ku yidhi: inaad jeceshahay ma u sheegtay? Markaasuu yidhi: maye, umaan sheegin. Markaasaa wuxuu ku yidhi: kacoo u sheeg. Taasi maxay abuuraysaa? Isna inuu ku jeclaado oo markaa ummaddii islaamka ahayd ay iswada jeclaato. Haddaba ruux hadduu kugu yidhaahdo ilaahay dartii baan kuu jecelahay, maxaad ugu jawaabaysaa? Waxaad odhanaysaa: axabaka allaahu aladii axbabtanii lahu, axabaka allaahu aladii axbabtanii lahu. Ilaahay ha ku jeclaado alladii allihii axbabtanii aada ii jeclaatay, lahu ay liajlihi, ilaaha dartii aada igu jeclaatay allaha ku jeclaado. Ducada 90aad, adducaau liman carada calayka maalah. Nin ayaa wuxuu xoolihiisiibuu kuu fasaxo, yihi waxaad rabta ka qaado. Xoolihiisiibuu kuu bandhigo, waxaad rabtay buu kaa siiyey, adigoo baahan buu wax kaa siiyey. Maxaad ugu ducaynaysaa? Baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalik. Waxaad ku odhanaysaa: baaraka allaahu laka, allaha kuu barakeeyo, fii ahlika, ehelkaaga, wa maalika, iyo maalkaagaba allaha kuu barakeeyo. Ducada 91aad, adducaau liman aqrada cinda alqadaa. Ruux baa dayn qaatay, dayntiibuu rabaa inuu cidduu ka qaatay u celiyo. Markuu deynta bixinayo in ixsaan loo sameeyo waa inuu dareen geliyaa ruuxii amaahda siiyey oo weliba uu u duceeya. Wuxuuna ugu ducaynayaa: baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalika, inamaa jazaau salafi alxamdu waaladaau. Baaraka allaahu laka, Ilaahay ha ku barakeeyo, fii ahlika ha kuu barakeeyo, wa maalika ha kuu barakeeyo, maalkaaga iyo ehelkaagaba. Waayo inamaa jazaau salafi, deynta abaalmarinteedu waxay markaa mudan tahay alxamdu waaladaa, in ruuxa ku deymiyey aada u mahadnaqdo iyo inaad waladaa deyntii aada iska bixiso. Casharkeenna caawuna halka hainoo joogo. Baaraka allahu fiina wafiikum. Waxaa inoo xigi doona iyo kulankeenna dambe Allah inagu simo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.